Ciidamada ammaanka ee maamul goboleedkan Gaarisa ayaa labadii isbuuc ee lasoo dhaafay gacanta ku soo dhigay 12 nin iyo toddoba qori oo ah nooca loo yaqaano AK iyo khasanado rasaas ah, kuwaasoo lala xiriirinayo in ay qayb ka yihiin xarakada Al-Shabaab, sida uu u sheegay madaxa amniga saddexda maamul goboleed ee Waqooyi Bari laisku oran jiray, Mr Maxamed Biriq Maxamed.
Labada wiigoon soo dhaafnay maxaan qabanay? Qalab badan, qori iyo rasaasa oo Al-Shabaab ama dadka aan dhahna bandits ay haysteen. Waa ogtihiin nabadda regionkanayto, alxamdulilah, alshukrulilah, waa ku guulaysanay, waana kusii guulaysanaynaa. Dadkanagii maxaan ka codsanaa? Habeeni dharaarba inay heegan ahaadaan. Dadkii ajnabiga ah oo dhexdooda joogaan ama ay la joogaan ama ay u maleeyaan ama ay ka shakiyaan, inay dowladda information ay ku soo simaan. Wixii caas qarisid adiguna ay ku qarinayan, dhib ay kuu keenayin. Qof kastana wuu ku qasab uu ku yahay securityga waddanka, securityga regionka, securityga meesha uu joogo, hataa gurigiisa inuu aad iyo aad muhiim ayuu ka dhigtay. Marka horumar waddankanaga ma gaarayo, regionkeena ma gaarayo, Mandheera, Wajeer iyo Gaarisa horumar ma gaaraysa, maadaama dad oo Al-Shabaab ah ama dad cadowgii waddankanayta ah hore iyo gadaal dadkanaga inay u dhigaan. Waan ognahay dhibka ay dadka ay ku hayaan. Iskuullihii waan ognahay, isbitaallihii waan ognahay, jididka waan ognahay. Ma ku baalayn mana ogolaanayn habeenii dharaar dad noocaasayta oo kale inay lugta ayna jidaan oo gadaal ay noo durjiyaan. Kenyada kale mana sugi hayso, way socotaa. Marka amnigana waa laazima, waa inaan ka shaqayno. Marka waxaan doonayaa dadkii North Eastern habeenii dharaar inaan isla shaqayno, madaxdii aan isla shaqayno, odayaashii isla shaqayno, culummadii aan isla shaqayno, dhalinyaradii iyo haweenkii ay isla shaqayno. Maendelada waddanka iyo regionka annaga ay nagu xiran tahay. Waan ognahay been iyo dulum iyo fidno ajendadooda inay tahay. Annaga diinta waan garanaynaa, diinta waan kusoo barbarnay, waan garanaynaa, waan akhrisanay. Marka diintii Ilaahay hadda maxaa lagu soo rogay? Qatal, dil. Qof dil ma ogi, ajendada kale male. Dee diinteenna waan garanayna. Marka maxaan dhihi lahay waddanka North Eastern dadka joogaan meel kastaba amniga habeeni dharaar in aan ka shaqeyno. Xafiiskayga hormuuda ku yahay askarta waddanka joogta, National Police Service, AP Police, hormuudaan ka nahay sidii ammaan waddanka loogu soo rogi lahaa habeenii dharaar. KPR badan baan qornay, idinka waa ogtihiin, kutoka Mandera, BB1, Arabia, Lafe, Elwak, Kutulo, Dadaab, Ijara, Huluuqo. Alxamdulilah, alshukru lilah, KPR ta shaqo weyn bay qabatay. Dadka nagadana maxaan ka codsanaa? KPR ta haddana waa inaad saacidaysiin, waa inaad garab aad siisiin, waa askartiinni. Marka KPR tana waa wiilashiinni, dhulkii ay fahmayeen, jidkii ay fahmayeen, radicalization dadka ka hor imaadi kara waayo, waa dadka gacanta in qaban lahay. Marka maxaan ka codsanaa dadkii halaysla shaqeeya regionkan.